Shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay ka tabanayaan. Marka aad iyo aad aan ugu xunnahay madaxweynaha hadda kolley waqtigiisa waaba dhammaaday.
Dhib male, maxaa madaxweyne Xasan Sheekh haddoo ilduufe, Sheekh Shariifa imaana asaa dugsiyada mashaarkooda bixinaya, taas noo problem.
Xaafaddaa degnaa masaajidda waa laga dumiyey, madaarista dugsigana waxaa waaye dadka waaba isku xiran yihiinbo.
Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo qof barakiciyey, dugsiyo qur'aan jajabiyey, dad badan masaajidana dhulka ku daray. Hadda masaajidka la dumiyey, mid kale meel cabirka markuu ku soo aad meel kale hataa masaajidka malgu dhisin.
Run ahaantii horta dugsiyada qur-aanka ee la jejebiyey iyo masaajidda iyo guryaha, waxay guryaha horta waxay marayaan 300,000 oo qoys ay marayaan, ma fahanti? Dugsiyada qur-aankana waxaa laga yaabaa inay kasii bataan laga yaabaaba. Marka waxaas waxaan aad ugu xunnahay waaye annagaa ka mid ah dadka mataqaanaa ii sheeg oo xaafadooda la burburiya, annagaa ka mid ah, ma fahanti? Laba boosaa saas iga maqan. Marka aad iyo aad aan ugu xunnahay shacabka Soomaaliyeed in mataqaanaa ii sheeg saas loo dhibaateeyo oo dhibaatada heerkaas la eg la gaarsiiyo. Waxaan aad ugu xunnahay waaye, ma fahanti? Waxaan soo dhaweynayna maaha iyo waxaan ku farxaynana maaha qoysaskeenna dadka la burburiya. Annaga fiiri, teeramkii hore Xasan Sheekh dadka uu ex control ka soo dudumiyaa ka mid ahayn teeramkii hore waaye 2016-kii waaya. 2026-na wuxuu naga burburiyey xaafadan mataqaanaa haddeertaan ii sheeg oo degmada Xamarjajab ku taallo. Marka dhibaato badan uu noo geysta madaxweynaha annaga, ma fahanti? Ka shacab ahaan shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay ka tabanayaan. Marka aad iyo aad aan ugu xunnahay madaxweynaha hadda kolley waqtigiisa waaba dhammaadayba. Waxaa laga rabaa inuu waddankan doorasho heshiis lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay inuu mataqaanaa ka qabto oo maamulada Jubbaland iyo Puntland uu keeno si mataqaanaa heshiis siyaasadeed loo gaaro. Laakiin madaxweynaha taas beddelkeeda wuxuu dhahay halkaan anaa iska joogaayo, wax doorashana ma qabanayo, wax heshiisna mataqaanaa ii sheeg ma samaynayo, sanad dheeriyana ku darsanaa. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa miiska gogasha wadahadalka ku soo laabo. Ummadda Soomaaliyeed haddeertaan waxay u diyaarsan yihiin mustaqbalkooda mataqaanaa inay dhistaan oo waddankooda mataqaanaa nabaddiisa iyo amnigiisa ay ka shaqeeyaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu is weydiiyey madaxda dowladda diinta ay haystaan. Adig ahaan maxaa is leedahay?
Run ahaantii horta aniga ma dhahayo madaxda Soomaaliyeed diin ma haystaan, ma dhahayo. Soomaaliya sideedaba 100% muslim waaye, laakiin waxaa waaye marmar caadifad oo mataqaanaa ii sheeg dhanka mataqaanaa ii sheeg oo awoodda ah ama dhanka xilalka ah way imaan kartaa, ma fahanti? Laakiin ummadda waa wada muslimiin, 100% muslim waaye. Ma dhahayo maanta mataqaanaa ii sheeg hebel mataqaanaa ii sheeg diintu ka baxay iyo hebel mataqaanaa ii sheeg diintiisa mataqaanaa ii sheeg ma fahmi kari iyo ma dhahayo. Laakiin dadka 100% muslim waaye, laakiin waxaa waaye xoogaha waxaa lagu kala duwan yahay damiirka qofka bini'aadamka. Ilaahay mataqaanaa damiirka isku si ma dhilin. Qof mataqaanaa ii sheeg damiirkiisa waa adag yahay, qof mataqaanaa damiirkiisa waa jilicsan yahay, qof mataqaanaa ii sheeg waxaa waaye ii sheeg qaabka mataqaanaa ii sheeg oo dadka ula tacaamulayo waxaa waaye qaab jilicsan waaye.
Madaxweynaha dalka Kenya aanan ahayn nin muslim ah ayaa wuxuu ballan qaaday in macallimiinta dugsiyada qur-aanka oo mushaarkooda bixinayo, halka dowladda hadda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisa ay dugsiyadii qur-aanka iyo masaajidda ay duminaysa. Adig ahaan aragtidaas soo aragtaa?
Run ahaantii horta madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaa waaye madaxweyne ku dayasho mudan waaye. Waa in lagu daydaa madaxda Soomaalida, kuwa mataqaanaa ii sheeg maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka waa inay ku daydaan waaye, ma fahanti? Waa dareemi kartaa nin mataqaanaa ii sheeg oo diinta muslimka aan haysanin oo haddana mataqaanaa masaajidii iyo dugsiyadii qur-aanka oo qur-aanka kariimka lagu baranayo macallimiintii dhigayo oo u diirnaxayo dhahayo tacliinta mataqaanaa ii sheeg oo iskuullada maadiga ah iyo diiniga waxaa waaye isku xaquuqay noqon doonaan, qof dhahayo waa dareemi kartaa xaaladiisa. Marka madaxweynaha dalka Kenya waxa waaye qof ku dayasho mudan waaye, hogaamiye ku dayasho mudan waaye. Madaxda Soomaalida waa inay ku daydaan si mataqaanaa ii sheeg oo damiirkooda ay mataqaanaa kor ay ugu qaadaan oo macallimiinta dugsiyadana loogu warqabo, kuwa iskuuladana loogu warqabo.
Ani masaajid la duminayo ma arkin, dugsi la jijibinayo ma arkin, xaafado oo hanti dowladeed oo la jijibinayo waa arkay. Kole masaajidna wuu ka ooli karaa, dugsi qur'aan wuu ka ooli karaa, laakiin aniga wax ani aan goobjoog u ah aan taagnaa oo la jijibinayo ma arkaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu is weydiiyey diinta ay haystaan dowladda. Adig ahaan ma aragtada maxaa is leedahay?
Diinta islaamka annaga dhan furqaana haysana, maxaa waaba ku dhalana be, maxaa diin inaa oo Soomaali tawxiidka ay ku wada dhalatay isku diidan? Nin walba gadaal loo ka casiyoobi karaa maayana waa lagu wada dhashay, laakiin nin walba gadaal waa ka casiyoobi karaa. Wax walbana hunguri waa adduun. Hadda Soomaalida badi boqolkiiba maxaa cunnaa waaye. Qof micnaha oo aragti dheer lama jiro hadda Soomaali oo meel fog wax ka arkaysa male. Kole iyaga dhan waa indhow garad, micnaha garasho la'aan way iska jirtaa. Marka waxaa waaye Soomaalida annaga marka madaxweyne Sheekh Shariif respect aan u hayaa ani. Ninkaas waxaa waaye nin oo waddankan wuxuu usoo qabtaa la ogyahay.
Waxqabadkiisa Sheekh Shariif nin wanaagsan oo maanta bulshada samata bixin kara oo bulshada ay u baahan tahay la dhihi karaa, inkastoo waddanka oo isbedelay oo Siyaad Baroo kalena aan la heli karin.
Madaxweynaha dalka Kenya oo aan ahayn nin muslim ah ayaa wuxuu ballan qaaday inuu bixinayo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka mishaarkooda, halka dowladda hadda jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dugsiyada Qur'aanka iyo masaajidada ay duminayso. Ma adiga aragtaa, soo aragtaa?
Dhib male, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddoo ilduufay, Sheekh Shariifa imaana, asaa dugsiyada mashaarkooda bixinaya, taas noo problem. Asaaba hadda heegan u ahba micnaha Sheekh Shariif 2027 inuu madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo oo kole waddankan quraan saar u baahan waa iska ogtahay, sababtoo waxaa asina culamo waay micnaha. Haddana maanta culimmadii oo ku dhex jiraa lagu dhahay mirnaay, marka culimmadii oo iska dhex galay, qur'aanka oo iska aqraa, marka waddankii quraan saar u baahan ba adi maxaa kugu dhacay adi? Marka Madaxweyne Sheekh Shariif waa badbaadiyaha keliya ummadda ku soo celin kara diinta, dadkii ka fafakaday oo sida mandhaceeradii camal uga fafakaday asaa soo celin kara. Marka ani Shariif, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Shariif yo idinka fakan maalintaa Shariif weysiin kolley waxaan u malaynaa ma arkaysiin madaxweyne micnaha oo sida Shariifka oo kale in la arki doono ilama. Dadkiyaaba micnaha u baahanba micnaha Sheekh Rushay, Rushay 2 iyo Rushay 1 waa la dhaaf kuwaas. Shariifa Rushay asaa u duceynaya waddanka, asaa micnaha qur-aanka noo qabanaya. Waa nin oo maxaakiimtii wax ka soo qabtay, diiniyan nagu soo galay. Ninkaas aqoon anaga uma lahayn, macallin oo ahay, diinuu ku imaaday, asagoo diin wata leh aragnay. Haddana jaa Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo 2 sano jaf jaf ka siistay, 2 sano sankaa loo mariyey. Ma rabno, 5 sano aan rabnaa Shariifka annaga, 5 sano inuu arkaan. Wadaadkaasaa nugu dhegan, Ilaahay ka cabsada, ilaa ninkaas jaga laga siiyo, madaxweynenimo laga saarna, waddankaa habarteeda ka tala ma hagaaga. Anaaba ku dhahay badda haddaan kuu sheegaaba ya waddanka diintii u baahan yahay, diinta asiga micnaha nakaax ma laisku nikaaxsanaa le bas micnaha wax kale male ya. Dowladdan horta waxaa waaye dowladda micnaha dad culamo oo ku jiraan, dad aqooyaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu dhahay, ma adi sheekh meesha maxaa soo geli? Marka sheekh waxaa soo geli Qur'aan leh, ma asi ama caadi waay micnaha qof aan diinta, laakiin ma lagu dhaqmo ile waay wax la isku haysta maahine, diinta waa la wada yaqaanaa, ma lagu dhaqmo ya. Ama hadda maanta micnaha sharci diimeeda oo diinta xumaanta inay naga reebto ee wanaagga, ma diinta bilbil in la soo dejiyay noo sheegtay, diinta in micnaha qaad la cunay may noo sheegtay? Madaxa shar ugu jiraa dhibaatada meesha naga haystaaba taas waayba. Marka waxaan ka hadlaynaba oo diinta naga weecinaya, sababtoo ah annaga maxaan ka helnaa qaadka asiga? Waalid lacag doolarana laga qaadaa, oday walba wuu cararaa biilkii, xataa reerka cambuulo inuu iska cunaya laga yaaba odaygan micnaha oo kostati iyo micnaha iyo marduuf jaad inuu qaato, ilmihiisna cambuulo oo jifi la mariyo, jifi xataa oo looga dhigay micnaha oo saliid looga dhigay inay cunayaan. Marka cudurro noocaasaan ahay, jaadku cudur uu leeyahay, horumar nooma samaynin, jaadka nooma samaynin, maxaan ku idhahdaa, faa'iido nooma haayo. Marka war adiga horta aan ku cune maxaa tahay horta ha la weydiiyeba. Marka dhibaatada meesha naga taasoo marka Shariif waxaan u leeyahay meesha haddii la keeno waxaasna hawaday ka baxayn, qaadna ma la cunaayo, quraan akhris subax ka subax wuu ku qasbay. Hadduu joojin asi madaxweyne maba noqonayoba, soo ku noqona waa joojinaa Shariifka yaa waay. Adigna waaba kuu sheegay micnaha aniga micnaha migugu soo celceline. Wuu awoodaa inuu joojiyo, laakiin business manager ma la dhihino. Businessman maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhigno saaxiib adi. Annaga marka haddii oo hadda dhallinyaradeen hadda waxaan ka baqaa mustaqbalka. Hadalkan exclusive waa idinkaan idin sheegaa, qaas waaye. Colombia tuwaan ku socona, daraagis aan laga helin waddankeena ma jirtaan ku dhahay. Xataa barafuuna la cabooyaan ku dhahay. Magaaladan dhallinyarada baaba ay noqdeen, barafuun caboway galeen. Maaragtay, maxaan ku idhahdaa, marka daroogadan oo airportka laga soo dejinayo haddii la joojiyo, dowladda wanaag waaye, wanaagaan u haynaa iyo asxaan ay noo fashay ee daraagas hadday joojiso. Laakiin ama ay ku sii socoto maho, dhallinyarada Soomaaliyeed waa aafoowayaan, gabdhihii balwaday barteen, ciyaalkii balwaday barteen. Aahe waxaa la isku kawinooyaan ku dhahay Faransiis camal.
Yo, run ahaantii koley tirakoob la sameeyey waan u malaynaa, laakiin ani inta la sameeyey intaa way ka badan yihiinaaba qabaa. Tirakoobka waxaa waaye waaba yar yahaba intaa iyo in ka badan. Waxaa waaye 6 milyan oo magaalada Muqdisho ku nool maanta way barakacday. Waxaa waaye daafaha magaaladay jirtaa. Dadka hadda Muqdisho ku soo harana dad waxaa waaye dee America iyo Yurub iyo dee dalalkan Africa, Geeska Afrika mid kuwa ka mid ah yimaaday waaye.
Marka burburkana waxaa waaye dee koley waa ognaa, ani xaafaddaa degnaa, masaajidda waa laga dumiyey, madaarista dugsigana waxaa waaye dadka waaba isku xiran yihiinbo. Marka wax jira waay.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu is weydiiyey diinta ay haystaan madaxda dowladda. Adiga aragtaa see u aragtaa?
Niyo horta waxaa waaye su-aashaasoo kale markii qof la weydiinayo waxaa fiican keliya in lagu kooba ma ahan madaxda dalka hayso. Soomaaliya oo dhan maxaa ka maqan, maxayse ka burburtay, maxayse haysataa diin ahaan in lais weydiiyaa waxaa waaye dee aa qabaa. Soomaaliya maanta waxaa waaye dee magaca diin Islaam koraan ka haysanaa. Soomaaliya markii waxaa waaye dee isticmaarkii uu qabsaday kadib diin waxaa la soo geliyey religion dee clan ah, waxaa waaye diin qabaa'ilaa la soo geliyey. Maanta madaxweynaha dee wuxuu ku fadhiyaa kursiga qabiiluu ku fadhiyaa, baarlamaanka nin walbuu joogo qabiiluu ku fadhiyaa. Ragga hadda mucaaradka ah dee meesha mucaaradka ka yihiin naftirkooda nin walba 4.5 uu ku joogaa. Xisbi walba aa aragtid min hoos ilaa xogheeye ilaa iyo madaxa ugu sareeyo qabiiluu ku dhisan yahay. Marka waxaa isweydiin mudan, maxaa waa anaga diintaa haysana? Taa diin Islaam maana, diin qabaa'ilaa haysana. Dunida waxaa jiro dee diimo waxaa waaye kala duwan oo dee Buudistaa jiro, waxaa jiro diintan Kristana jiro, Yuhuudiyaa jirto, Islaamaa marka ugu weyn. Anaga maxaa nala siiyey? Diin qabaa'ilaa nala siiyey. Diinta qabaa'ilkaan dee si fiican ugu dhaqannaa. Taasaana waxaa waaye dadkii waxaa waaye dhexdeena waxaa waaye diinta Islaamka waa laga tegey, qabaa'ilaa marka waxaa waaye diinta waxaa waaye qabaa'ilay noqotay. Marka runtana waxaa waaye in la sheego dee waxaa waaye Soomaalida inta badan ma rabto. Marka waxa annaga na xukumaayo aana isku xukunno oo xukunna noo ah aanan waxaa waaye haddii la dhaho cadli la dhaho, haddii meel walba la dhaha, waxa na haysta maanta na qaribay waa diinta qabaa'ilka. Marka ma qabo keliya in lagu koobo madaxda dalka Soomaali sal ilaa ka sal diinta qabaa'ilka waxaa waaye aad u taageeraan, mana aqaan meeshay kala yimaadeen.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto aanan nin muslim ah ayaa hadda wuxuu ballan qaaday inuu bixinayo macallimiinta dugsiyada mushaarkooda, halka dowladda hadda ama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay duminayso dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada. Adiga aragtaa see u aragtaa?
Niyahow, Ruto iyo wuxuu qabanaya horta sidii loo kala tegey dalalka caalamka ma dhihi kara, weli dalalka Geeska Afrika siday noogu tagay inay muujineen. Annaga intaa ku mashquulsannahay guryo la duminayo, dadkii waxaa waaye daarihii inay ka tageen hadda madaarisi dugsiga iyo waxaa waaye dee waa taqaanaa dalka hadda Kenya dee waxaa waaye gaalo badanaa kuloon, ayadoo ay saas tahay dalkeenu hadda sheegta 100% dad muslin ah sheegta. Dee ma aqaan wixii madaarista kaba darana waxaa waaye hadda macallimiinta dugsiga waxaa waaye wuxooda ganacsiyo noqday. Macallin dugsiyo waxaa arkaya waxaa waaye saarif iska wato, 10 dugsiyaa u furanaa lagu leeyahay. Adeerow, ma aqaan waxaa waaye Soomaali niyahow meesha u socoto. Allah subxaana wa tacaala og, Allah naga soo gaaro.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeegga Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.